Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafaddii Abudardaa. Dabeetana wuxuu arkay Ummu Dardaa, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaabay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abudardaa, saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibuu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abudardaa. Abudardaa baa cunno soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi, Salmaanow cun. Markaasuu yidhi, dee ila cun. Markaasuu yidhi, anigu waan soomanay, cuni maayo buu yidhi haddaan ila cunaynin. Abudardaa soonkii buu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay, Abudardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yidhi, war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abudardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaaddii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey. Asuu yidhi, kaco, hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday. Qabla salaati subax wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi, wari Abudardayow dhegayso, inna linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagelin, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, Allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahe martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Ee fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrin nabigu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilaahay inaad la timaaddo, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin. Waxyaabaha wakhtigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a raggii dhallinyarada ahaa ee aadka u xamaasadooday, Cabdillaahi bnu Camr ibnu Alcaas. Cabdillaahi bnu Alcamr ibnu Caas isagoo nin dhallinyaro ah, aabbihiina wax badanba kama weynayn, ayuu odaygii u guuriyey gabadh. Gabadhii markii loo guuriyey xaggeedaba ma eegin, waa aroos hadda, xaggeedaba ma eegin. Inankiisu siduu u dhaqmayo wuu dareemaye. Camar ibnu Caas maalintii dambuu inantii u yimi, uu u aroosay inankiisa. Naabalka warran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi, nicma rajulu, nin buu u fiican yahay, habeenkii ma seexdo, maalintiina ma afuro. Dee gabadhna uma baahna weeyaan, ninkan Ilaahay xaggiisa ku maqan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna waa taagan yahay, xagga dumarka iyo xaajadoodaba uma baahna.
Camar ibnu Caas uu xanaaqay markaa, inankiisiibuu maagay. Gabadh islaameed baanu kuu soo hoynay, markaasaad halkaa ii jiiftaa, buu yidhi. Aad buu u maagay. Dabeetana warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdilaahi uu yeedho, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan lay warramin?" buu yidhi, oo laygu odhanin maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu kacaa? Markaasuu yidhi: "Balaa yaa Rasuul Allah, haa, sidaa lagu sheegay weeyaan arrinku. Habeen oo dhanna waanu taagannahay, maalintiina waa soonnaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Falaa tafcal." U fiirso, ha yeelin sidaas buu nebigu yidhi. Ee maxay yeel? Sum wa aftir, soonna afurna. Soon xidhiidhi ma jiree, markaad doontana soon, markaad doontana afur. Waqum wanam, habeenkii kacoo tuko, seexana. Waayo, faina lijasadika calayka xaqa, waina licaynika calayka xaqa, waina lizawjika calayka xaqa, waina lizawrika calayka xaqa, laa saama man saama dahr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: waar jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo martida iyo dadka ku soo booqdaa xaq bay kugu leeyihiin. Ee qof walba xaqiisa sii weeyaan. War ninka sanadkao dhan soomay ma soomin, buu nebigu yidhi. Laa saama man saama dahr, yacni ariiqii sax ahaa maaha. Ee bishii 3 maalmood ka soom, buu ku yidhi. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto iyo bishii Ramadaan, waxaad la mid tahay nin sanadkaba soomay. Wuu is adkeeye, wuxuu yidhi: "Waan ka xoog badnay." Qur-aanka saad u akhridayo, wuxuu sheegay inuu dee dhammeeyaba. Waxaa la yidhi: "Qur-aankana bishii mar, toddobaadkii mar akhri." Markii dambe uu yidhi: "Waan ka xoog badno, intaan caafimaadka qaba dhallinyarada abaan ka faa'iidaysanay." Waa murmaya ninka kale, Nebi Maxamed baa la hadlaya, laakiin waa marqaansan yihi, xamaasad baa haysaa. Wuxuu leeyahay: "Intaa waan ka xoog badnay Ilaahay rasuulkiisiiyo." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe: "Bal saddexdii casho mar dhamme." "Waan ka xoog badnay," buu yidhi. "War wax ka yar ninkii akhriyay qur-aan ma akhrin," baa lagu yidhi. Wax ka yar ninkii ka tawsiiyey qur-aankiisaa maaha, buu leeyahy. Soonkiina waxa lagu yidhi markuu is adkeeyey, kii Nebi Daawud soom baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin. Maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ayuha alaxiba, waa raggii xamaasadu qaaday. Nebigu kuma odhanin halkaa ka wada, rag ragaa tihiine ha uga soo dhaqaaqina, lama odhanin. Ee waxaa loo tilmaamay waddada saxa ah, inkastoo ay cibaado tahay waxay wadeen. Waxaa la ogyahay nin kastoo ismaqiiqay muddo yar markuu joogo inuu soo daali doono. Bini aadamku nooca uma noolaan karo. Sida ogeed maalmuhu intan wadi doonaa, laakiin aakhirka wuxuu noqon doonaa kay lahaayeen dhul lama jarin, faraskiina ma daynin, kii lagu tilmaamayey noocaasuu noqonaya. Idan saxaabadu waxay ahaayeen labadaba kuwa sameeya. Walidaalika xadiiثat lifki markuu Cumar bin Alkhadaab Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas baa yidhi: "Labadan dumare ee qur-aanku sheegay waa kuwee?" Dabeetana Cumar baa qisadiiba uga warramay Cabdillahi ibnu Cabaas, xadiiskii Bukhaari. Qisadii markuu uga warramayo wuxuu u sheegay, innagu maxalu shaahidku baynu ka qaadanaynaaye, aniga iyo nin ansaariya, buu yidhi, ayaa midkaayaba maalin dhaadhici jiray oo magaalada qaban jiray, oo ka kale muxuu qabanayay? Dee xooluhu raaci jiray. Xoole ay lahaayeen laba nin bay ku ballameen, ninna inuu shaqo tago, ninna inuu nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyay: "Maalintay dhacdadani dhacday anigu maan joogino, xoolahan ku maqnaa," buu yidhi. "Habeenkii markaannu isu nimaadno ayaa wixii waxyi soo degay iyo wixii diin timi kii xoolaha raacay loo sheegi jiray," buu leeyahy. Oo wixii uu ka soo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaa loo warrami jiray, buu leeyahy. Idan waxay ku tusinaysaa qaabkay u dhaqmayeen raggii waaweynaa ee saxaabada. Abubakar baac mushtar buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baac mushtar buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baac mushtar buu ahaa. Nacam, waa ku jireen rag foqoraa aan waxba haysanin. Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Ansaartuna beeraley bay ahaydoo beerahay ka shaqayn jirtay, muhaajiriintuna tujaar bay ahaayeenoo suuqay yaqaanino, way baac mushtar tegi jireen."
Isagu laakiin labada midna ma aqoonine, nebigaan iska ag fadhihi jiray buu yidhi. Idan dad fuqaraa waa la heli karaa, laakiin mujtamac dhan oo la yidhaahdo halkan fadhfadhiya ma jiro. Waa in mujtamaca barshaqeeyaan, xoogsadaan, waxbartaan, cilmi keenaan. Si awgeed bay waxay yidhaahdaan walowla alfaa'id almaali haddaanu jirin, waxa la cuno wax ka badan cid samaysaa haddaanay jirin, waddanka horumar kama dhacayadi. Haddii nin waliba yidhaahdo beriiskoo quraan soo saaraya, ummad dhan oo beriiska soo saaraysa may horumaraysa? Maya, horumar ma jirayo. Waa inay ummadda jirtaa cid maxay soo saaraysaa? Faa'id, wax dheeraada oo keensada in waddanku uu horumaro ama ummaddu ay horumarto. Idan haddaanay taasi jirin bay yidhaahdeen, faa'idku haddaanu jirin, taqadumna ma jireen, sanaacana ma jirteen, dhulkana cidima ilaalin karteen, hubku iyo xooluhu u baahan yahay. Fi ljaanib alaakhar, kuwii cibaadada waxaa la yidhi war miyirsadoo dhexda kaalaya. Laakiin inta badan inagu kuwa ma lihina, kuwa kaleynu leenahay. Innagu inta badan kuwaasi waa midhiya laba iyo hadday baynugu jiraan waa kuwa kale. Qolyo kalena nebigu uu la hadla, wuxuu ku yidhi: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiis. Waxaa hoogay ama ha hoogo kii addoonka u ahaa shilinka baa lagu tilmaamaya. Dinaar iyo dirhamku waa lacagtii la isticmaali jiray wakhtigaa, waa yuuro iyo doolarkii u ahaa addoonku, kaasaa hoogay. Kii qatiifadda u ahaa baa la yidhi. Waynu shaqaynaa shaqaynaayo, maxaynu ku qabannaa inta ugu badan leh? Dee islaamun baa yidhahda sariiraha bedelo, daahiyada bedelo, wixii naftu kaaga baxdayba daah la bedelayo iyo sariir la bedelayuu noqday iyo kursi la bedelayo. Idan waa khatiifadii, waa ninkii u xoogsanayay cabdulkhatiifa. Makaasina wuxuu nebigu kaa ku habaaro uu yidhi: tacisa wantakas, waa hoogay oo waa madaxiisaa mija u rogmay. Intikaasku waa markaad maqluubka u dhacdo. Markaasaa weliba la habaaro, waxa la yidhi: waidaa shiika falantaqash, hadday qodixi muddana waqaanay ka bixin baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan naska intan dambe o dhamme waa habaar bay yidhaahdaan. Ha hoogo oo madaxa ha u dhaco oo qodaxdii muddaana kama baxdo, yacni problemkii qabsadaana kama furfurma buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunye raacu waa wixii gaale Ilaahay ku maagay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii aan rajaba ka qabin ama aan ka cabsanaynin la kulankayaga oo waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduunyo raalli ku noqday, waطma'anuu biha baa Ilahay yidhi, ku laabsamaaday, ku xasilay, xoolo urursiga uu ku faraxsan yahay, ee Ilaahay aayaadkiisana khafladu kaga dhacday, kuwaabaa Ilaahay leeyahay ma'wigoodu waa naar. Gaalo sifaadka ugu badane Qur-aanku markuu sifaynayo, istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira baa lagu tilmaamaa. Idan kuwa dhankaa u kacayna waa in la soo celiya. Kuwa ay ka yara hoos hoosaysantahay aan dhankaa u kicin laakiin weli cibaadadoodu daldaloolka leedayna waa in la dhiirigeliyaa. Ma aha isagu kuwa, laakiin waana iska xoogsanaya, waana iska nooliyey, faraa'idiiyo wixiina waa tukanaya intii waajibka ku ahayd, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaha war raganimadu intaa way ka badantay. Cabdillaahi bnu Cumar baa laga sheekeeyey, markaasaa la yidhi waa nin fiicanoo waa kaasoo waa saaso. Nebigu wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullah low kaana yusallii min alleyl. Cabdillaahi waa nin raga buu nebigu yidhi, hadduu habeenkiina ku dari lahaa inuu tukado, hadduu habeenkiina tukan lahaa, salaatuleyl u kici lahaa, nin raga weeya. Iyadoo nebiga gooshiisii la joogo ayaa nin laga sheekeeyey. Markaasaa la ninkii hebel ahaa intuu seexday salaadii subaxuun ilaa iyo waagu bariyey wuu jiifay, habeenkii ma kicin baa la yidhi. Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi buu nebigu yidhi. Kaasi waa mid shaydaan dhagaa kaga kaajay buu nebigu yidhi. Marka intuu habeenkii iska seexday waagu ugu baryey, kaa shaydaan baa dhagaa kaga kaajay buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Maxaa laynaga rabaa markaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu xoogsanno oo wax baranno oo shaqaysanno, laakiin dariiqa xalaashaa marro, cibaadaysanno oo Ilaahay ka cabsanno oo aynan gaabinin. Adduunka aynu ka shaqaynaynaana inuu noqdo mid inoo fudaydiya jidkaynu Ilaahay ku gaadhi lahay. Marka culammadu waxay dhahdaan, asalku waxa weeyaanba taxwiilu lxayaati ilaa taaca buu qofku awoodi karaa, bay dhahdaan. Nolosha uu ka shaqaynayo oo dhan inuu taaco, cibaado u bedeli karo. Oo saxaabadu waana xoogsanayeen. Maxay saxaabadii faraa madhnayd yidhaahdeen? Ilaahay rasuulkiisiiyo ajarkii nimankii xoolaa lahaa baa qaatay, bay yidhaahdeen. Nimankii shaqaystay ee xoolaha la haystay ayaa ajarkii qaatay. Oo maxaa jira, buu nebigu yidhi. Waxay dhahdeen, saan u tukannana way u tukadaan, rag salaadi seegta maaha, oo waa soomaan, oo waxayna dheeryihiinna dee investmentkan xalaasha iyo sadaqaadkan iyo waxaanay bixinayaan xoolana annaguma haysanaanu bixinno. Marka cibaadadana kama tagta raggan, bay leeyihiin. Oo raggaasi rag raggan hadda jooga lamid ah ma ahayn. Cibaadana kama tagto, wixii ay shaqaysteenna aakhiray usii horumarsanayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkaba Ilaahay miyaanu idin siinin waxaa horumarsataan? Oo waa maxay? Kow, waxaa loo tilmaamay dikriga oo dhamm inuu yahay waxaad horumarsan karto, sadaqa inuu yahay, tasbiix iyo takbiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, waxaasoo dham inay yihiin. Waxaa loogu daray waxyaabo bulshada waxtara hadday sameeyaanna inay aakhira anfacayso. Oo maxaa ka mid ah? Amrun bilmacruuf iyo nahyun can munkar. Iyo intaa waxaa loogu sii daray haddana, war nolosha caadigaa waajibaadkii ku saaraa haddaad samayso, haweenkaaga haddaad ka farxisaa la yidhi oo aad habeenkii isu tagtaan, iyadana ajar baa ku leediin baa la yidhi. Markaasay yaabeenoo waxay idhahdeen, oo maaniga oo anugu gabadhayda xaaskaygii u tegey ayaa haddana ajar lai qorayaa, bay ku yidhaahdeen. Oo haddaad meel xun dhigtaba soo laguma qorin dembi, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu u tilmaamay nolosha inaan la kala soocin, ee noloshoo dhan haddii Ilaahay dartii loo wadiyo waajibaadka inaad gudanayso, in dhammaanteed ajar laga wada heli karo. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ummadaydaa lay soo bandhigay, buu yidhi, keedii xumaa iyo keedii fiicnaaba. Saa waxaan ku arkay, buu nebigu yidhi, acmaasha ummadee fiican imaatat ladaa can ariiq. Idan maxaa la tilmaamaya? Bulshadu inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, waddooyinka la hagaajiyaa, inay aakhiro dariiqeedii tay. Acmaashii wanaagsanayd lay soo bandhigay waxaa ka mida, buu nebigu leeyahay, imaatat ladaa can ariiq, waddadoo la hagaajiyo. Wawajadtu min masaawi'i acmaaliha, xumahii aan ku arkay acmaashoodana waxaa ka mid ahaa xaakada lagu tufo masaajidka, buu nebigu yidhi. Laba shay oo nadaafad ku saabsiisan lama odhanin acmaashoodii wanaagsanaaye lay soo bandhigay salaada ka mid ahayd. Salaadda waa la yaqaanayaan acmaal wanaagsan ahayd, soon iyo salaad iyo kuwaa lama sheegin. Waxaa la sheegay acmaashii wanaagsanayd ee loo soo bandhigay nebiga kuweeda xun iyo kuweeda sanba inay ku jirtay kuwo waddada hagaajiyo nadiifiyey, kuwa xunna inay ku jirtay kuwo masaajidda uskageeyey. Marka masaajidkoo la uskageeyaana waa camal laakiin aakhire kaa fogaynaya. Waddadoo la hagaajiyaana waa camal maxay? Ilaahay kuu dhoweynaya subxaana wa tacaala. Idan adduunka iyo aakhirada aragtida qofka muslimkaa ma kala baxaan. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista cajiibka waxaa ka mid ah, in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. In sha Allah waxaan xadiis sheegayo oo dhan waxaan xasan ama saxiixayn insha Allah sheegi maayo, sidaa daraaddeed baan iska daayay takhriijkii. Haddii qiyaamuhu dhaca, buu nebigu yidhi, oo midkiin qiyaamaha xaggaa ka soo dhacaya, oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geedkan la abqaalo, geedtimireed la abqaalo oo aad gacanta ku hayso, haddaad awooddo inaad ka gaadhsiisa, ka gaadhsii, buu nebigu yidhi. Oo waa maxay? Camalka ummadda lagu anfacaya waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiyayo lama odhan. Qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geedtimireed hayso, adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waad iska tuuro, subxaan Allah da boob baad odhan lahayd, soo maaha? Ila kolleyba kaan cidi cuni maysee. Qiyaamihii baaba soo damdamle oo waad aragtaa.
Marka waxaad u fakeri lahayd kan cidina cuni mayso oo intifaacan maysee, tasbiix ama Qur-aan ka gaadhsiiye ama wax kaloo aad ka gaadhsiin karsa ka gaadhsiiye. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wargeedkaa beer buu nebigu yidhi, haddaad ka gaadhsiin karta intaanu qiyaamuu kicin, geedkaa beer. Falyagrisha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka taago dhulka. Ayuha alaxiba, taasi waxay tilmaamaysaa dariiqa jannada loo maray aakhiro inuu adduunkan u yahay, adduunkan acmaasha la sameeya inay aakhiro ku gaadhsiinayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu sheegay 40 khasla aclaahunna maniixatu alcanz, 40 shay, 40 walxood oo ta ugu sarraysa ay tahay ceesaan maal loo bixiyey. Ceesaantiiyo maalka ma taqaanin? Neef riya ah oo dhashay. Maalka waxaa la yidhaahdaa qofka la yidhaahdo soo maal xoolaha kan oo caanaha ka soo cab, hadhow markay gudhana iska soo celi. Marka waa qof aan caana haysan baad rabtaa inaad caano joogtaa siiso. Xoolahaagii dhalay ayaad barh siinaysaa inuu soo maalo. Marka maal baa loo bixiyey baa la yidhaahdaa. Wuxuu nebigu yidhi 40 khaslo, 40 shay oo aclaahunna maniixat alcanz, ka u sarraysa ee ugu weyniba ay tahay neef riyo oo maal loo bixiyey. Maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a thawaabaha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu Allahu biha aljanna. Ma jiro qof sameeya isaga oo rajaynaya thawaabkeeda, rumaysanna wixii Alla uu yaboohay, ilaa iyo jannada lagu galaa. Waa acmaal maadiya. Haddaanad xoolaba lahayn, maxaad maal u bixin? Ninkii xoole shaqeeye dabeetana dadka ku anfacay ee Ilaahay dartii u sameeyey, waxaa la tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslimka ku yaalla, kaa horena Bukhaari ku yaallay, laqad ra'aytu rajulan, nin baan arkay buu nebigu yidhi, oo yataqallabu fi ljanna, jannada ku dabaalanaya, isrogrogaya. Oo muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacaha min dahri ariiqi kaanat tu'di nnaas. Geed waddada ku taalloo dadka dhibaysay buu ka jaray. Intaasaa Ilaahay jannada ku geeyey baa la leeyahy. Waxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo yagrisu gharsan, wax beera, aw yazracu zarcan. Qarsiguna waa geed tallaalkii sameeya, zarciguna waa kan firida la daadiyo. Faya'kul minhu tayrun aw insaanun aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Oo cidi uun wax ka cunto, dad iyo xoolo wuxuu doonayaba ha noqdee, xataa shimbiraha kaa cuna, waxaad ajar baad ku leedahay, sadaqaad ku leedahay. Isagoo nebigu rabo inuu saxaabada u tilmaamo shaqada iyo qiimahay leedahay iyo Ilaahay agtiisa siday qiimo ugu leedahay markay tahay ariiqii la tilmaamay, ayaa nebigu wuxuu yidhi nin calayhi salaatu wasalaam, nin dhul falaata iska jooga, nin dhul cidlaa maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta cod ka yeedhayaba. Nin baa daruurta cod ka maqlay. Codka daruurta la leeyahay waa maxay? Isqi xadiiqata fulaan baa la leeyahy, beerta hebel waraabi baa lagu leeyahy, beerta hebel ha la waraabiyo. Dabeetana daruurtii baa dhankaa u kacday buu leeyahy, way da'day, iliilad yaroo biyo mareenaba biyihii oo dhammi soo raaceen. Ninkii wuxuu yidhi daruurtii baa soo dabagalay meeshay ku hooraysay, ilaa cod buu maqlay, walla waxaan saa waxu jiraan bal ogow baan idhi buu yidhi. Biyihii baan u imi buu yidhi, nin beer ku duwaya. Roobkii meel kale ma helin, meel buu ku da'ay, iliil buu soo raacay ama kanaal yar buu soo raacay, kanaalkiina nin baa fadhiyo oo beer ku waraabinaya oo ku duwaya. Ninkii buu wuxuu ku yidhi, waryaaye, war magacaa? Markaasuu yidhi, hebel hebel baa la yidhahaa. Maxaad magacay ku falaysa? Wuxuu yidhi, biyahan aad shushubanayso daruurtaasoo dhawaq baan ka maqlay laleeya beerta hebel waraabi, magacii aan maqlayna magacan aad ii sheegtay buu ahaa, magacan aad ii sheegtay ayuu ahaa. Eeniyo waxaad samaysay ii sheeg, waxaa daruuraha amarka loo siinaya in beertaada lagu waraabiyo, bal sheeg. Ninkii wuxuu yidhi, anigu waxba kale ma sameeyo.
Waan shaqaystaa buu yidhi, beertan baan beeraa, waxa ka soo baxana saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb dadka baahan iyo masaakiintaan siiyaa, qaybna reerka iyo carruurtaan u dhigaa, qaybna beertaan dib ugu celiyaa buu leeya, oo wax soo saarku si aanu isu taagin. Marka ninkani wuxuu sheegay inuu shaqeeyo, Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaana inay shaqadiisaasi wax ka soo baxa tahay, shaqadiisiina inay keensatay dadka kalena inuu caawiyo, isaguna faamiligiisii inuu ka adkaado, kaasina inuu yahay. Wuxuu nabigu u ammaanayay qofka camalu yadkiisa cuna inuu ammaan leeyahay. Wax la cuno waxaad adigu shaqaysataa ugu fiican buu nabigu leeyahay, maaha waxa dadku ku siiyo intaad meel u fadhiisato. Oo waa maxay? Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu xoogsadaa buu cuni jiray buu nebigu yidhi. Wuxuu isagu la soo baxo. Nebi Daawuud farsamadan tubaalnimaduu yaqaanay, waxbuu samayn jiray forgingka, dabeetana camalu yadihii buu cuni jiray buu leeyahy. Ayuha alaxiba, wakhtigii waa dhammaaday baa la tilmaamayaa. Waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan, acmaasha dunawiga ah haddaad Ilaahay dartii u qabanayso waxay noqonaysaa wax janno lagu raadiyo, laakiin hadday Ilaahay kaa fogeynayso, salaaddii bay kaa kaxaynaysa, waxaasi waxay noqonaysaa wax waddada qaldan ku mariya. Si awgeed nin dhallinyaro oo isu geystay oo aad u xoog badan baa soo maray saxaabada horteedii. Markaasay saxaabada yidhaahdeen, xooggaasi fiicnaan lahaayeen in lagu jihaatamo bay yidhahdeen. Yani ninkan isu u dhisan yahay jidhkiisu bay leeyihin, muruqaasi wuxuu ku fiicnaan lahaa bay leeyihin in jihaad lagu galo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka kani xooggaali hadduu soo baxay carruur yaryara uu dhalay inuu u xoogsado, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu yidhi laba waalid oo gaboobay inuu biilo, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu u soo baxo lafihiisa inaanu dadka baryine oo isagu isku fillaado, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Soo idinku fii sabiili illahi un kamaydan rabin jihaadkaba, kaniba waa fii sabiili illaahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya markaa, Islaamku acmaasha ma kala saaro. Acmaasha aynu naqaano acmaal aakhirana marduud dunawiya bay leedahay, acmaashaanu naqaano acmaal duniyana marduud ukhrawiya bay leedahay. Eraygaa una fiirso, camal kasta oo diintu ku fartay faa'iide adduun baa ku jirta. Salaad faa'iide adduun baa ku jirta, dhaqankaagay hagaajinaysaa, xumahay kaa reebaysaa, akhlaaqdaaday wax ka bedelaysaa, faa'iide adduun bay leedahay. Camal kasta, salaad, soon, waxaasoo dhami intaana aakhiriya ajarka laysla tegin fawaa'id duniyawa bay leeyihin. Acmaasha dunawiga ahina, acmaasha dunawigiina haddii Ilaahay dartii loo qabanayo, niyo khaalis ay jirto, iyana marduudkii dunawiga ahana waan u ogolay, mid aakhirana way leeyihin. Marka acmaasha waxaa la yidhaahdaa aakhirana waxbay ka tartaa, adduunkana waxbay ka tartaa. Labada noocee adigu aad u kala taqaano labadaba isku daro. Saa daraaddeed cinwaankii halkan ku qoraa, aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikra, itmi'naanu lquluub maxaa keenay? Acmaal aakhiro inaad xasisho. Ilahay muxuu Qur-aan ku tilmaamaya? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix baa la yidhi. Maxaa stresskii iyo warwarkii iyo walbahaarkii ka dejiyey? Acmaal aakhiro. Idan acmaasha aakhiro loogu talagalay miduu doontaba ha noqoto, marduud dunawiya bay leedahay, faa'iide adduunka lagu helayo. Acmaasha adduunyana haddaad adigu niyo saalixa la timaado, camalkuna xalaal uu yahay, isna marduud akhrawiya buu leeyahay oo aakhirana abaalmar baa laga helaya. Si awgeed ma kala soocna cinda alislaam adduunyada iyo aakhiradu. Adduunku waa masracadii aakhiro lagu gaadhayo. Waxaad halkan ka beertaa unbaad aakhiro leedahay. Hadday wax wanaagsan tahayna wax wanaagsan baad leedahay, hadday wax xun tahayna wax xun baad leedahay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.